Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta Ramadaan kariim. Kuna soo dhawaada barnaamijkan dhowxista ama lafagurista jilaayaasha caankooda. Waxaynu kula wadaagna barnaamijkan macluumaadka xiisaha badana kaga baahantihiin oo kooban. Inta badan waxaan diirad ku saarnaa arrimaha qaaska jilaayaasha. Waxaa jimcadan diiradda inoo saaran megastarka caanka laga dambeeya Sunny Deol oo fanka Hindiya maqaamka ugu sarreeya ka gaaray. Bal marka koowaadaan ku bilaabno, Sunny Deol waa kuma? Magaciisa rasmiga waa Ajay Singh Deol, balse waxaa loogu yaraa inta badan Sunny Deol. Naynaatiisa waxay tahay Sunny ama waxaa loogu yaraa Sunny Baji. Shaqadiisa waxay tahay dabcan waa jilaa, sidoo kale filim soo saare, filim agaasime, sidoo kalena waa siyaasi. Sunny Deol dherarkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 1.74 mitir. Sidoo kale culeyskiisa waxaa lagu sheegay 85 kiilo inuu yahay. Waa culeyska dhexdhexaadka laga hadlayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol markii aan filino waqtigu uu dhash sida haatan uu diiwaan gashan waa 19-kii Oktoobar sanadii 1956-dii. Kani waa dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 64 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Sahnewal ee bariga Punjab ku yaalo ama haatan Punjab ka tirsan. Filimka koowaad oo kusoo caanba waxaa mashruuca lagu magacaabay Betaab oo la daawado sanadii 1983-dii. Wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisii ugu horreeyay oo producer soo saare ka noqday, sidoo kalena uu director ka ahay, waa mashruuca lagu magacaabay Dillagi oo sanadii 1999-kii la daawaday. Biladaha uu qaatay kuwa ugu muhiimsan waxaan kasoo qaadan karnaa Filmfare Awards oo ku guuleystay sanadii 1991-dii. Wuxuu ku qaatay filimkiisii Ghayal oo uu sameeyey sanadii 1990-kii, lagu siiyey atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu qaatay atooraha caawiyaha ugu wanaagsan sanadii 1994. Wuxuu ku qaatay filimkiisii Damini oo uu sameeyey dabcan 93-dii. Wuxuu kaloo haystaa laba bilad oo National Film Award, waana bilada lagu riyoodo dowladda Hindiya ay bixiso. 90-ka wuxuu ku qaatay filimkiisii Ghayal iyo bandhiga heerka sare uu ka sameeyey. Sidoo kalena 93-dii wuxuu ku qaatay filimkiisii Damini iyo bandhiga heerka sare uu ka sameeyey, ayadoo lagu siiyey atoora caawiyaha ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol sidaan ka dhawaajina wuxuu dhashay 19-kii Oktoobar sanadii 1956-dii, waa 64 jir. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa megastarka caanka laga dambeeya Dharmendra. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaaba Prakash Kaur. Waxay isku hooyo isku aabayiin actorka caanka laga dambeeya Bobby Deol iyo labada gabdhoo lagu kala magacaabo Vijayta iyo Ajeeta, oo waxay ku nool dhankaasi California, Maraykanka ku nool yihiin, reere ayay leeyihiin. Sidoo kale Sunny Deol waxaa eedow ah Hema Malini, tirashada caanka laga dambeeyo oo barisamaadkii Hindiya haysan jirtay, maqaam ahaana superstar noqotay. Waxaa kaloo Sunny Deol la dhasheen Esha Deol oo dabcan atirisho ah iyo Ahana Deol ayaa la dhasheen, oo dabcan labadan gabdhood Hema Malini ayaa dhashay. Sunny Deol waxay yihiin dabcan isku aaba ay yihiin. Sidoo kale Sunny Deol waxay ilma adeerayihiin actorka lagu magacaabo Abhay Deol oo asigana Bollywood ka tirsan. Waxyaabaha kale familkiis kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah xaaskiis waxaa lagu magacaaba Pooja Deol. Wuxuu guursaday hornaantii 80-aadkii. Waxaa u guuriyey aabiis Dharmendra oo dabcan jecel uusan ku guursanin, laakiin qoys ahaan ayaa laisku siiyey. Sidoo kale dabcan lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Karan Deol oo dabcan sanadii 2019 Bollywood kusoo biiray, iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Rajveer Deol oo dhowaan asigana fanka soo geli doono. Sunny Deol markii la fiiriyo noloshiisa qaaska, wuxuu saaxiib la noqday Amrita Singh, gabadhii isla sameeyeen filimkii Betaab ama filimkiisii koowaad. Waxaa la sheegay in muddo ayuu xiriirkooda socday, kadib waxaa hor istaagay Dharmendra. Saa darteed Dharmendra wuxuu Sunny Deol u guuriyey Pooja Deol, asigoo diidan wiilkiis inuu guursado atirisho ama dabcan qof fanka Hindi ka tirsan. Kadib waxaa la sheegay Sunny Deol asigoo xaaslaa haddana wuxuu jaceyl la wadaagay Dimple Kapadia oo dabcan atirishadii caanka ahayd una dhexi jirtay superstarkii caanka Rajesh Khanna. Xiriirkaasna waxaa burburiyey Dharmendra ayaa ka hortagay, maadaama uu diidanayay Dharmendra in qoyska reer Deol fadeexad ay ku dhacdo. Asigaa ka hor istaagay dabcan Sunny Deol inuu xiriir la sii wado Dimple Kapadia. Sidoo kale Sunny Deol waxaa lagu xantay 90-aadka xiriir inuu la sameeyey atirishada caanka Raveena Tandon, oo la sheegay xilligii Akshay Kumar ay isku dhaceen oo ay Sunny Deol la sameynaysa aflaantii kala duwanaa sida CD iyo Salaaqeen, in Sunny Deol ay saaxiibo noqdeen, aadna isku fahmeen, inkastoo dabcan sheekadan Sunny Deol iyo Raveena Tandon labadaba ay beeniyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca siyaasadda markii aan firnay, Sunny Deol wuxuu ka tirsan xisbiga lagu magacaabo Bharatiya Janata Party ama BJP, waa xisbiga haatan talada Hindiya hogaamiyaan. Sunny Deol waa xildhibaan qaran, wuxuuna xisbigan ku biiray 23-kii Abriil sanadii 2019. Isla sanadkaas waxaa u suura gashay doorashadii ka dhacday deegaanka loo yaqaan Gurdaspur oo Punjab ka tirsan inuu ku guuleystay, oo wuxuu noqday xildhibaan qaran asigoo codadka ugu badan helay, waxaana u codeeyeen 82,459 qofood u codeeyeen. Sidaa darteed marka dowladda haatan Hindiya ka jirto xisbiga hogaaminayaan ayuu Sunny Deol qayb ka yahay, waana xildhibaan laga soo doortay dhankaas iyo Punjab. Daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol waxaa ku dhacay COVID-19 1-dii December sanadii 2020 sida uu shaaca ka qaaday, laakiin ugu dambeyntii wuu kasoo kabtay sida uu megastarkan xaqiijiyey. Waxyaabaha kale dabcan Sunny aan ka baran karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay sanadii Sagaashankii ilaa iyo dabcan sanadii 1999-kii, 10-kaas sana fanka Hindi wuxuu ahay atooraha ugu maqaamka sarreeyey ama ugu awooda badnaay, waana sababta dabcan uu ku gaaray darajada mega star. Haddii la rabo atoore in loogu yaro mega star, waa inuu fanka Hindi 10 sano maamushaa. Sunny Deol waxaa u suura gashay 90-aadkii fanka Hindi inuu ka talinayo. Sida guudna markii la fiiriyo awoodiisa fanka Hindi, waxaa lagu cabiraa laga soo bilaabo sanadii 1983-dii markuu kusoo caanbaxay filimkiisii Betaab blockbusterka ahay, ilaa laga soo gaaray sanadii 2001-dii oo filimkiisii Indian uu noqday hit iyo filimkiisii Gadar Ek Prem Katha uu noqdo all time blockbuster. Intaas wuxuu ahaa Sunny Deol atoore awood badan oo aflaanta si waali u gadi jiray. Way dhacda dabcan ilaa iminka haatan aflaan wuu sameeyaa, filimada wuu hogaamiyaa, laakiin market value iyo star powerka uu lahaan jiray shalay maanta ma lahan Sunny Deol, sababtoo ee da-da lagama baxsan karo, waa 64 jir, waqtigiisi fiicnaane hore ayuu usoo qaatay. Daawadayaasha qiimo badan, dhinaca waxbarashada markii aan fiirino, Sunny Deol sida haatan u diiwaan gashan wuxuu ka baxay iskuulka sare ee ku yaal dhankaasi Maharashtra ee loo yaqaan Sacred Heart Boys High School. Sidoo kalena waxaa u suura gashay shahaado inuu ka qaato dabcan ganacsiga iyo dhaqaalaha, wuxuuna ka baxay ama uu ka dhamaystirtay college ku yaala magaalada Mumbai. Dhinaca kale, Dharmendra wiilkiisu ku dadaalay, sababta wuxuu u suurageliyey horaantii 80-aadkiina u diray dhankaasi Ingiriiska. Wuxuu galay dabcan jaamacad ku taal Birmingham oo uu ka bartay dhanka jiliinka. Kadib markuu jiliinka shahaado kasoo qaatay ayuu Sunny Deol gudaha Hindi kusoo laabtay. Markaas kadib ayuu sameeyey filimkiisii ah dabcan Betaab oo uu kusoo caanbaxay. Waxyaabaha Sunny Deol uu jecel yahay waxaan kasoo qaadan karnaa waxaa qaybka ninka wuxuu aad u jecel yahay safarada kala duwan inuu galo, baabuurta inuu wado, iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sportska qaybihiisa kala duwan inuu ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol waxyaabaha u dhibsado waxaa qaybka uusan jecleen in jidka jam uu ku qabsado ama dabcan waxaa loo yaqaan traffic jam inuu galo, Sunny Deol ma jeclo. Sidoo kale tan waxyaabaha uusan jecleen waxaa qaybka beenta, in beenta loo sheegana Sunny Deol ma jeclo, waana sababta keentay directorkii caanka Yash Chopra inay isku dhacaan markuu u sameeyey filimkii Darr oo Shah Rukh Khan isla sameeyey. Wixii markaas ka dambeeyey filim sameeyahaas ma uusan la shaqeyn oo sanadii 2012 geeriyooday. Sunny Deol Yash Chopra wuxuu ku nacay waxay tahay beentii u sheegay, sababtoo filimka Darr qaabkii sheekada loo dhigay iyo qaabka filimka loo duubay waxaa jira waxyaabo badan uusan Sunny Deol ka ogeyn oo lagu daray. Marka dabeecadaha Sunny Deol waxaa qayb ka ah inuu beenta aad iyo aad u neceb yahay. Markii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, atooryaasha uu taageeray Sunny Deol ama shakhsiyaadka uu taageero, number one wuxuu taageeray aabihiis Dharmendra ayuu dabcan ka taageeraa fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaa usoo raaco Sylvester Stallone oo Soomaalida u yaqaanay Rambona aad u taageeraa, oo waxaa la sheegay dabcan Sunny Deol 80-aadka inuu ku waalnaa jiray daawashada Rambo. Sidoo kale Rambo iska dhigdhigi jiray, sababtoo xilligii Sunny Deol uu soo shaacbaxay waa xilligii Stallone uu dunida haystay iyo aflaantiisii Rambo qeybaha kala duwan uu la imaaday. Dhinaca kale marka la fiiriyo waqti xaadirkan la joogo, daawadayaasha qamada, Sunny Deol waxaa la sheegay aflaanta wuxuu ku sameeyaa 5 karoor, waa lacag gaaraysa adiga nus milyan oo doolarka Mareykanka ama 500,000 oo doolarka Mareykanka, maadaama uusan lahayn awooddii shalay uu lahaan jiray. Sidoo kaleeta ninkan waxaa la sheegay net worthiga ama hantida hadda uu haysta Sunny Deol waxay gaaraysaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Sunny Deol aan kasoo qaadan karna waxaa qaybka inuu sameeyey filimka Gadar Ek Prem Katha oo kamid ah taariikhaan aflaanta ugu weyn ebed Hindiya sameeyeen, maadaama Gadar Ek Prem Katha sanadii 2001-dii uu noqdo all time blockbuster, sidoo kalena uu soo xareeyay 76 karoor oo waqtigan la joogo dabcan in ka badan 500 karoor u dhigmato. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, filimkaasna waxaa tigid u goosteen in ka badan 50 milyan oo qofood. Taariikh ahaan markii loo marka 10-ka filim ee fanka Hindi ugu weyn, waa qasab filimka Gadar Ek Prem Katha inuu kasoo muuqdo. Saa darteed marka Sunny Deol fanka Hindiya maqaamka u sareeyo ka gaaray, astaan ahaanna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay number one Bollywood action hero ama geesii kuwa dhanka actionka aan lagu gaarin. Laga soo bilaabo dabyaaqadii 80-aadkii ilaa iminka waxaa la dhahaa ma jiro atoore actionka dabcan kaga saameyn badan Sunny Deol maqaamka ku gaaray iyo mega starnimada atoore ku gaaray ma jirto markay noqoto dhanka actionka iyo saameynta awood badna shaashada uu ku lahay. Guud ahaana barnaamijkeeni dabcan kusoo qaadan dhuuxista ama lafagurista megastarka caanka ee Sunny Deol, waxyaabaha koobana kaga baahantihiin intaasaan kusoo idlinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan Sunny Deol kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.